Barasaabka gobolka Buuhoodle ee Jamhuuriyadda Somaliland, Nasteex Maxamed Cabdile, ayaa duleedka koonfureed ee gobolka Buuhoodle waxuu ku soo dhoweeyey ciidamo hore uga tirsanaan jiray maamulka Puntland. Ciidamadan oo ay tiradoodu dhan tahay 66 askari oo ka mid ahaa ciidamada Puntland oo dhowaan tababar loo qaadi lahaa ayay qaramaysay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana goobta ciidanka ahaa lagu diiwaan gelinayay oo ah kantaroolka waqooyi ee magaalada Buuhoodle goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Buuhoodle, Nasteex Maxamed Cabdile, taliyaha ciidanka guutada 95aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Buuhoodle, Gaashaanla Dhexe Maxamed Deeq, taliyaha howlgelinta ciidamada guutada 95aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Xuseen Cumar, iyo taliyaha guutada 130aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Buuhoodle, Maxamed Maxamuud Xayd. Waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Buuhoodle, Nasteex Maxamed Cabdile, waxaanu sheegay in ay tani ka mid tahay nabadaynta guud ee gobolka Buuhoodle loogu jiro. Waxaanu sheegay inaanay ka hari doonin, islamarkaasna markasta ay ku dadaali doonaan sidii ay u xoojin lahaayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa maanta halkan lagula wareegay ciidan ka mid a maamulkan Majeerteeniya oo waxa weeye ciidankii tababar ka soo baxay iyo ciidan hadda loo qaadayey oo waxa weye runtii aad iyo aad u gaashaaman. Waan soo dhaweynana. Waxa weye anigoo ku hadlaya afka xukuumadda oo gobolka wakiil ka ah, madaxweynaha qaranka wakiil uga ah, waan soo dhaweynayaa ciidanka. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa saraakiisha ciidanka ee halkan taagan ee jiidda hore Buuhoodle, Maxamed Deeq iyo Shiine. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii arrintan waxaweeye ka shaqeeyey oo nagala qayb qaatay, qarameeyeyna ciidanka halkan maanta taagan. Waxaweeye waa idin soo dhaweynana, waana idigu faraxsannahay. Waxaweeye mid kastoo Puntland iyo meelaha laga keenaba oo lasoo tababaraba gacanteeda unbuu ku dambaynaya. Horey baan nuu sheegnay. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Idinkana waxa weeye dadkiinni iyo deegaankiinni iyo carruurtiinni iyo dumarkiinni baad dhex joogtaan iyo hooyooyinkiin, nabadgelyaad kaga dhex shaqaynaysaan.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee guutada 95aad ee gobolka Buuhoodle, Gaashaano Dhexe Maxamed Deeq, taliyaha howlgelinta ciidamada guutada 95aad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Xuseen Cumar, iyo taliyaha ciidamada guutada 130aad ee ciidanka qaranka Somaliland ee gobolka Buuhoodle, Maxamed Maxamuud Xayd.
Anigoo ah taliyaha guutada 95aad, Maxamed Deeq Maxamuud Cabdi, waxaa Gaashaanla Dhexe Maxamed Maxamuud Cabdi, ahna taliyaha guutada 95aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ku caddaynaynaa in aanu la wareegnay 66 askari oo ka mid ahaa ciidanka Puntland, kuwaasoo iskugu jiray kuwii tababarka ka soo baxay isbuucii dhoweyd iyo kuwo iminka loo qaaday labadaba. Sidaas darteed, saacadda laga bilaabo ciidankaasi wuxuu ka mid yahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana la wareegnay.
Waa Gaashaanle Maxamed Maxamuud Xayd, waa taliyaha guutada 130aad ee Buuhoodle ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa weeye halkan waxaa taagan ciidan maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mida, ciidankaas oo ahaa kii maamulka Puntland uu ka keenay tababarka iyo kuu u qaadayay ka kooban, tiradiisuna tahay 65 askari, 66 askari oo gaashaaman oo hubkoodii sita oo dareyskoodii wata. Intaa bilaa dareyskana waa intii loo qaadaya xaggaa, inta dareyska wataana waa intii laga keenay. Waxa weeye maanta iyagana waa u sheegaynaa, dowladdana waa u sheegaynaa, waxay ka mid yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Jaamac Xuseen Cumar, anigoo howlgelinta 95aad. Raggan waxaa leeyahay, waxaa tiin maanta ciidanka qaranka, waxaa idiin bilaabmaya shaqo badan oo qaranka loo qabanayo. Inta ku hadhay maamulka dhibaatada ku haya iyo qaska deegaanka, waxaan leeyahay gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, waa idin suganaa. Nin kasta oo Puntland, saan horey idinku sheegnay, ay ku soo tacabto, gacanteedu wuxuu ku dambaynayaa uun qaranka Somaliland.